Qodobka saddexaad waa caqabadda ugu weyn ee hortaagan aqoonsiga Somaliland. Ma laga yaabaa in sanadka 2026 uu noqdo sanadkii khariidadda Geeska Afrika weligeed isbedeshay? Intaad hurdo, sirdoonka Mossad, ICT-da iyo sirdoonka Turkiga waxay Hargeysa ee Muqdisho ka dhex bilaabeen cayaar ka khatar badan dagaal toos ah. Waxaan fujinaynaa daaha. Ma aqoonsi baa loo dhow yahay mise waa dabin qarka loo saaray qarnimadii Soomaaliyeed? Kusoo dhawaada xaqiiqada aan lala wadaagin dadweynaha. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii Janaay, dunidu waxay weli yaaban tahay isbedelada degdega ah. Laakiin Geeska Afrika waxaa ka socda guux sirdoon oo masiirka dadka Soomaaliyeed bedeli kara. Haddaba fariiso meel degan, waayo barnaamijkani waa kii ugu xasaasinayd abid maqasho. Intaan muuqaalka gudagalin, waxaa kaa codsanaa channelkan waa channelkaagay, subscribe garay, video like garay, saaxiibada la wadaag, gambaleelkana sii furo si barnaamijyada cusub kuu soo gaaraan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta Soomaaliya waxay si rasmi ah ula wareegtay guddoomnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tani ma aha guul yar ee waa awood ay Soomaaliya u isticmaali karto inay dunida horteeda ku keento dacwad ka dhan ah fargelinta shisheeye. Kursigan wuxuu Soomaaliya siinayaa inay xukunto ajandaha caalamka bisha koowaad ee sanadka 2026. Waa fursad lagu xuryaamin karo qorshe kasta oo Israa'iil ay ku aqoonsan karto Somaliland iyadoo aan ogolaansho laga helin UN-ka. Haddii aad isweydiinayso sababta Israa'iil ay degdeg ugu rabto aqoonsiga, waa inay ka hortagto awoodda cusub ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya hadda gacanta u gashay. Haddaba qodobka saddexaad waa caqabadda ugu weyn ee hortaagan aqoonsiga Somaliland, waana axdiga Qaramada Midoobay. UN-ku wuxuu Somaliland u arkaa qayb ka mid ah Soomaaliya. Sharciguna ma ogola in dal madax bannaan la kala gooyo iyadoo aan la helin ogolaanshaha dowladda dhexe. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso furaha aqoonsiga rasmiga ah. Xitaa haddii Israa'iil ay saaxiib la noqoto Hargeysa, kursiga Qaramada Midoobay waa mid xiran ilaa laga gaaro heshiis caalami ah oo Soomaaliya ku midaysan tahay, taas oo ah caqabadda hortaagan riyada aqoonsiga ee sanadka cusub. Markaynu eegno xiriirka Israa'iil iyo Somaliland, su-aashu waxay tahay: maxay Israa'iil ka rabtaa Hargeysa? Israa'iil ma bixiso aqoonsi lacag la'aan ah. Waxay doonaysaa inay xaqiijiso amniga maraakiibteeda mara Badda Cas kadib markii ay xiriir ku noqotay gantaalaha Xuutiyiinta. Somaliland waxay u tahay barta ugu habboon ee laga xukumi karo sirdoonka Geeska Afrika. Sidaas darteed, aqoonsiga Israa'iil wuxuu u muuqdaa mid ku dhisan dano militari xasaasi ah iyo badbaadinta maraakiibtooda, halkii uu ahaan lahaa mid ku dhisan xiriir diblomaasiyadeed oo degan oo dhab ah. Waxay ka dhex aragtaa aqoonsiga Somaliland danteeda ama inay ku badbaadiso maraakiibteeda Xuutiyiinta ay duqeeyaan ama Yemen. Inkasta oo Netanyahu aqoonsaday Somaliland, Donald Trump wuxuu fariin ka duwan u soo diray dunida. Trump wuxuu Somaliland u arkaa Taiwaanta Afrika, meel la isticmaali karo si Shiinaha looga saaro Geeska Afrika. Haddaba Maraykanku wuxuu rabaa inuu Berbera ka dhigo saldhig bedela kuwa kale ee gobolka ku yaala. Laakiin Trump wuxuu ka cabsanayaa in aqoonsiga hal dhinac ah uu burburiyo xiriirka uu la leeyahay dalalka Carabta ee taageersan midnimada Soomaaliya. Sidaas darteed, Maraykanku wuxuu doorbidayaa in xiriirka Muqdisho iyo Hargeysa uu isticmaalo danihiisa isagoo aan weli bixin aqoonsi buuxa. Shiinaha waa dalka ugu weyn ee hortaagan aqoonsiga Somaliland. Sababtu waa nidaamka One China Policy. Haddii Somaliland la aqoonsado, Shiinaha wuxuu ka baqayaa in Taiwan iyaduna hesho waddo ay ku aqoonsato adduunka. Halkaa markay marayso, saaxiib, haddii aad tahay qof jecel inuu ogaado xaqiiqada dhabtahay ka dambeysa loolanka sirdoonka iyo mustaqbalka Soomaalida, hadda ka hor istaag muuqaalka, riix buttonka subscribe-ka, gambaleelkana furo si aadan u seegin barnaamijyada kale ee habeen kasta 19-ka fiidnimo. Sidoo kale like-ta ha ilaawin si ay xogtaa u gaarto kumanaan Soomaali ah oo weli mugdi kaga jira wax ka socda Badda Cas. Haddaba aan dib ugu laabano qodobada ugu naxdinta badan. Maxay Mossad ka qabataa gudaha Hargeysa? Aan sii wadno. Ruushka ayaa isna u arka joogitaanka Israel iyo Maraykanka ee Somaliland uu halis ku yahay danahooda. Labadan quwadood oo awoodda veto ku leh Golaha Ammaanka waxay mar kasta u isticmaali doonaan awooddooda si ay u hor istaagaan aqoonsi kasta oo Somaliland ay ka hesho beesha caalamka, gaar ahaan haddii uu yahay mid liddi ku ah xasiloonida gobolka. Midowga Afrika waxay aaminsan yihiin in aqoonsiga Somaliland uu furi doono sanduuq aan la xiri karin. Qaaradda Afrika waxaa ka jira boqolaal qowmiyadood oo raba inay go'aan. Haddii Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, Inay tusaale u noqoto gobollo kale oo ku yaala Nigeria iyo Etoobiya. Tani waa sababta dalalka Afrikaanka ah ay ugu gaabsanayaan inay noqdaan kuwa ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada. Waxay u arkaan in madax bannaanida Hargeysa ay khatar ku tahay jiritaanka dalal badan oo kale oo Afrikaan ah oo qarka u saaran burbur. Dalalka Carabta sida Masar iyo Sacuudiga waxay Somaliland u arkaan qayb muhiim ah oo ka tirsan amniga badda cas. Masar waxay si weyn ugu walaacsan tahay inay Israa'iil ay saameyn ku yeelato marinbiyoodka u gudba kanaalka Suez. Xiriirka Somaliland iyo Israa'iil wuxuu dhabarjab ku yahay isbahaysiga Carabta ee jecel in Soomaaliya ay ahaato hal dowladoo xooggan. Tani waxay keenaysaa in dalalka Carabtu ay cadaadis saaraan Hargeysa, iyadoo u ballan qaadaya mashaariic waaweyn haddii ay ka fogaadaan saameynta Israa'iil iyo sirdoonka Mossad ee khatar ku haya amniga biyaha ee Carabta. Aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xiran yahay dhaqaalaha dekedda Berbera. Dekeddan waa tartanka ugu weyn ee Jabuuti iyo Muqdisho. Shirkadda DP World iyo quwadaha kale ee maalgashanaya Somaliland waxay doonayaan xasilooni sharci ah si ay lacagtooda u ammaangeliyaan. Haddii Somaliland la aqoonsado, Berbera waxay noqon doontaa albaabka ugu weyn ee Afrika. Laakiin haddii aqoonsi buuxa la waayo, shirkadaha maraakiibta iyo caymiska caalamiga ah waxay dekeddan u arkaan meel halis ah, taasoo ka dhigaysa dekedda meel aan weli gaarin heerkii dhabta ahaa ee dhaqaale ee la filayay. Hardanka ugu xasaasisan ee maanta ka jira Hargeysa wuxuu ka dhex jiraa Muusaadka Israa'iil iyo sirdoonka Turkiga. Turkiga wuxuu saldhig weyn ku leeyahay Muqdisho, wuxuu tababaraa ciidamada Soomaaliya. Israa'iil waxay rabtaa inay iyaduna saldhig iyo raadaaro ka dhisto Somaliland si ay u dheelitirto awoodda Turkiga ee Geeska Afrika. Loolankan sirdoonka ah wuxuu Somaliland ka dhigay meel ay ku hardamaan quwadaha shisheeye, taasoo keeni karta in gobolka uu noqdo furaha dagaalka oo qarsoon, halkaasoo xog kasta oo lagu kala iibsado oo lagu kala basaaso. Itoobiya waa dalka kaliya ee Somaliland siiyey rajadii ugu weyneed markii ay saxiixeen is-afgaradkii badda. Su-aashu waxay tahay, Itoobiya ma waxay rabtaa aqoonsi dhab ah mise waxay rabtaa oo qura inay hesho marin bad oo iyadu leedahay? Itoobiya gudaheedu waxay ka baqaysaa cunaqabateyn caalami ah haddii ay si rasmi u jabiso madax bannaanida Soomaaliya. Tani waxay Somaliland gelisay xaalad adag inay sugto saaxiib isna ka baqaya cadaadis caalami ah oo ka yimaada dhinaca Qaramada Midoobay, taasoo ka dhigaysa mowga mid weli hadka ku jira. Haddii Somaliland ay hesho aqoonsi buuxa, maxaa ku dhacayaa Soomaalida inteeda kale? Aqoonsiga Somaliland wuxuu daciifinayaa awoodda Soomaaliya ee caalamka. Wuxuu dhiirigelinayaa maamulada kale sida Puntland, Jubbaland ay iyaguna raadsadaan madax bannaani ka baxsan Muqdisho. Tani waa halista ugu weyn ee Soomaaliya ay ka dagaalamayso, ayadoo u aragta aqoonsi kala bax aan dib loo soo celin karin, kaasoo horseedi kara in dhulkii Soomaaliyeed ay u qaybsamaan dowlado yaryar oo tabar yaryar aan isdifaaci karin. Maanta aqoonsigu maaha keliya waraaqo, waa dagaal dhinaca muuqaalka ah iyo baraha bulshada. Sidaad aragtayba, sawirada calanku tumashada ama taageerada Israa'iil waa kuwo loo adeegsanayo in lagu bedelo aragtida dadka. Somaliland waxay u isticmaashaa baraha bulshada inay dunidu ay tusto inay yihiin dal nabad ah, halka Muqdisho ay u isticmaasho inay ku tusto in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Dagaalkan digitalka ah waa qayb weyn oo ka mid ah loolanka aqoonsiga iyo aragtida dadweynaha ee sanadka cusub ee 2026. ICT-da Maraykanka waxay si dhow ula shaqeeyaan sirdoonka Muqdisho si loola dagaalamo Al-Shabaab. Maraykanku wuxuu ka baqayaa in haddii Somaliland la aqoonsado ay meesha ka baxdo wasakheyntii amniga ee ka dhexaysay Soomaaliya, taasoo fursad siin karta kooxaha xagjirka ah. Sidaas darteed, Pentagonka Maraykanka ayaa mararka qaarkood ka hor yimaada aqoonsiga ay siinayaan siyaasiyiinta qaarkood, iyagoo mudnaanta siinaya amniga gobolka iyo xasiloonida lagula dagaalamo argagixisada, taasoo ah danta koowaad ee Washington ee Geeska Afrika. Sanadkan 2026 wuxuu noqon doonaa sanadkii go'aanka masiiriga ah ee Somaliland. Haddii xiriirka Israa'iil uu noqdo mid dhab ah oo laga mir dhaliyo, Somaliland waxay u dhowaan kartaa aqoonsiga ugu horreeya ee caalami ah. Laakiin haddii uu noqdo mid dabin ah oo laga faa'iidaysanayo dhulka, Somaliland waxay waayi kartaa taageeradii dalalka Islaamiga ah, iyadoo aan Maraykanka Israa'iil aqoonsi caalami ah ka helin. Waa khamaar siyaasadeed oo aad u khatar badan, kaasoo saameyn doona jiilka hadda jooga iyo mustaqbalka fog ee gobolka oo dhan. Guntii iyo gabagabadii, aqoonsiga Somaliland ma aha mid ku xidhan gacanta Hargeysa oo keliya, ee waa mid ku xidhan shaxda ay dejiyeen quwadaha adduunka ee badda cas isku haysta. Adigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, sideed u aragtaa aqoonsiga Israa'iil?
Ma mid badbaado u ah Somalilandba, mise waa dabin lagu sii fogeynayo walaalnimada Soomaaliyeed? Maxay kula tahay mowqifka Donald Trump ee sanadkan cusub? Aragtidaada hoos nooga reeb. Ha ilaabin inaad like saarto barnaamijka si uu qof walba u gaaro. Waxaa inoo ballanah habeen dambe iyo saacaddan oo kale. Kulanti waxaan, saaxiib.